16-kaa sanaba dadkaa la leynaya. Weliba waxaa la leynayaa, weliba Soomaalida la leynayaa. Halkaa haddii caddaanku taagan yahay la taaban maayo, annagana la soo ataagaya. Hubkan waa taano taano, ma soo gadanaa, ma iska celinaa, mise dowladda waa naga celinaysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bulshadaani waa bulsho Soomaaliyeed oo ku dhaqan qurbaha, khaasatan Ameerika. Waxa ay ka cawanayaan in si gaar ah loo beegsanayo, halka bulshada kale ama qoomiyadaha kale ee halkan deggan aynaan dhibka nuucani ah qabin. Ayagoo taas ka hadlaayana waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, ku soo dhowow kanaalka Socdaal Bulsho. Barnaamijkani haddii uu ku cajabiyey, like, share iyo subscribe-ka waa xaggiina. Fikirkaagana waa inoo muhiim ee inoogu reeb commentiga si aad inoo dhiirigelisid.
16-kaa sanaba dadkaa la leynaya. Weliba waxaa la leynayaa, weliba Soomaalida la leynayaa. Halkaa haddii caddaanku taagan yahay la taaban maayo, annagana la soo ataagaya. Hubkan waa taano taano, ma soo gadanaa, ma iska celinaa, mise dowladda waa naga celinaysaa?
Waxaa dhowr boqol oo booliisa loo caydhiyey waa inay dowladda fix garayso, dadka la ilaaliyo meelay joogaan. Minneapolis annaga keliya ma aha, waa in la keeno shaqaale oo dowladdu ay timaado. Dadku way daaleen. Marka dowladdu ha badisa ciidanka ku dheh oo areada ciidan military ha la keeno booliis.
Muqdisho waxaan uga soo qaxnay nabadgelyo xun bay ahayd. Halka marka inayna yidhaahdaan nabadgelyadiina annagaa qaadnay iyo inaanu ka qaxno, labadaba baan ka rabnaa, wax kale kama rabnaade. Maxaa yeelay, fiir, wax yar baan ku daray. Cunug baa gaari baan kiciyey, halkan aan deganahay. Cunug baan rabay inaan gaariga geliyo, gaarigii baa lala dhaqaaqay, waa lala cararay. Haddaad Soomaali tahay waa lagu baaranayaa, haddaad caddaan tahay ama aad tahay African American laguma taabanayo. Waan ognahay wax meesha ka jira. Marka noo sheega, ma qaxnaa mase waan joognaa?
Haddaba waxa aynu gorfaynaynaa dhacdadan annagoo tusaalayaal bixinayna. Nin heesaya waxa uu yidhi: "Nintiisii daayacay tan kala dugsanayaa ani ila doqonsan." Dadka meeshan ka cawaadaya waa dadkii sagaashameeyadii ka tegay dalkooda Soomaaliya, tagayna Ameerika, dayacayna dalkooda, ismoodayna in ay leeyihiin xuquuqna ku leeyihiin Ameerika, balse hadda ayay dareemeen in haruur maran sidaan. Dhibaatada ugu weyn oo haddaan Soomaali nahay ina haysata ayaa ah in aan nahay hawaraac. Waxa ay hawadeena inoo sheegtana waynu raacnaa. Tusaale, faqiirkeena waxa uu ismoodaa taajirka dunida. Sida saxdana waxa ay tahay in aadan ka korboodin mustabahaada. Shaqaalaheena waxa uu mudanihiisa ula hadlaa sida in ay siman yihiin oo kale. Madaxweynaheena waxa uu ismoodaa sida in uu kaba qiimo badan yahay madaxweynayaasha kale ee caalamka, asagoo xaqiiqdii madax u ah dal burbursan, noloshana aan waxbaba ka joogin. Waxa uuna mudan yahay in uu xishoodo marka uu la kulmaayo madaxweyne dalkiisu dhisan yahay, laakiin in uu xishood ka muuqdo iskaba daaye, wuu isla quman yahay. Dhanka dhalinteena, in ay dareemaan waaqaca dalkooda ka jira iskaba daaye, waxa ayba ku nool yihiin nolol khayaali ah, ayagoo weliba soo qaadaya heeso isla weyni ah. Tusaale, dal walba adduunka saan u dulmarasiiyow dhaqanba, balse ay xaqiiqadu tahay in aan tuugsi ku dulmarnay. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa in aan nafta humaag loo sheegin si aan u horumarino nafteena iyo dalkeenaba. Haadaa wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Barnaamijyadeena haddii uu ku cajabiyey, like, share iyo subscribe-ka hanaga ilaabin si aad inoo dhiirigelisid. Fikirkaagana waa inoo muhiim ee noogu reeb commentiga.